Maanay dunidaba leefka u shidayn.
Khadramiya deegaan leedahay, waa gabadh la qabo, reer u dhexdo Ciise.
War waad gabadhii oo marwada koowaad ee madaxweynaha ee dalka Jabuutiba indhaha iyo leefkaba u shidaynaada.
Markaa ma marwadii baa maayir ku noqotee? Maayirkana markaa ma marwadii, ma miyaradii baa maayirkuna?
Kartidaydaan ku ahay baa ku dhaxaaj.
Dee waxaad igu tiri Khadri waa gartay, Khadra isla galana waa marwadii. Maayirkiinan markaa keentayna isagu ma miyar u noqdayna Cumar Geelle, mise deegaan baa leeyihin, mise habartaa islaantaa idin siiso miweynada muxuu ahaa? Adaab Soomaaliya igula hadal. Waxaad ii sheegaysaa maxaa?
War anigu Khadro hortii baan ahaa, Khadro hortii ayaan haddaan Habar Awal aan ahay anigu meeshan leefkaan u sidii Khadri shalabay timi Ismaaciil Cumar Geelle.
Anigu deegaan miyaad kelmadii deegaan miyaad ka jawaabsa mise iska dhiga?
Dee anigu deegaanka magaalada Jabuuti dhexdeeda degaa baa kur ganacsatada ugu badan aan leeyahay. Maxaad iga doonaysaa meelaan kura Cartaan dega, Cartama degadii.
Gobolka Saaxil la yidhaahdo Habar Jeclo mayadaale mise idinkaale?
Ma halkaas siyaad dan ila soo gasha, anaa iskale deefka ah Habar Jeclo xagee bilwakaasi baxo usoo baxo maanta.
Waaye sidaad haddaba Saaxil u sheegatay meel sheego Jabuuti, waxaa tiraa meeshaasay beesha Habar Awal leedahay.
Bal maantaba Saaxil waxa uga soo baxeen Habar Jeclo.
Waaye sidaad Jabuuti, sidaad Saaxil u sheegatay hal meel oo aad Jabuuti ku leedahay sheego, waxaad tirahdaa meeshaas awowgay aasaasay ceelkii u horreeyey.
Anigu Cali Sabiixna ma dego, Fajarena ma dego, laakiin hantidayda ayaa degta oon ku waraabiyaa. Run baa kuu sheegay, laakiin Jabuuti gudaheedaan degaa, wasiiraan ku.
Marka waa yahay, garta. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, Ibraahim Dheere isagoo faramaran buu naga tegey, waa macruuf, waanu garanaynaa. Anigu awowgaygii shanaad baa Hargeysa ku aasan. Isagoo faramaran buu naga tego, isagoo tijaar uu soo noqda. Inaa Siciid inan yaroo xayraan oo kirishbooyaa naga tegey, booyadahaas siduu gawaadhida ugu meedhmeedhayay Jabuuti, isagoo tijaar uu nagu soo noqda. Ibraahim Dheere sidaasi leeg, Baxsana sidaasi leeg, nin kasta oo Sacad Muuse wasiirkan ilmaadeeriin adigana ilmaadeertiidiin, isagoo faramadhan buu naga tegey. Markaa adigoo faramadhan markaad magaalo qabato, miyaanay Jabuuti dream iyo American dream ahayn, oo maalkii maalkan xoolo Jabuuti aanu ahayn, oo bangigii aan lacag laydinka amaahinayn oo ina xayd ku saxiixinayn? Marka idinkoo faramadhan haddaa naga tagteen, xoolaha iminka anigoo faramadhan haddaan soo taariigo oon Ingiriiska waxaan shaqaysto, Ingiriis baan ka shaqeeya, ila xoole maan wadanay.
Khadro horteed bay waxa ahaayeen.
De anigu sheekadu Khadra maaha, habarta habarun haygula meeraysanina. Eeg, anigu macawisna ma rabo, basaboorna ma rabo, basaboorka Muuse Biixi baa haystaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii macawis iyo basaboor daydayin baa Khadra khadrada guraa. Anigu markaa kelmaddan Khadri waa islaan, waa gabadh Ciise qabo, markaa hadalkeeda iga daa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, idinkoo faramaran baa tagtaan Jabuuti, idinkoo tijaaraa nagu soo noqotaa. Gabiilay nin tijaara oo la yaqaanaa ma jiro. Oday yaroo gaadhilan loo baran lahaayo Xaajigeed la yidhahdaa Jibriila Bokor oo dhan lagu yaqaana. Cabdalle Sacad nin tijaar oo kalena ma jirin. Marka maadaama oo aa gashaan idinkoo faramarana Jabuuti qabataan, maalkiisa Ciisa ma laha markaa.
War anigu hadday Etoobiya noqotan anaa maal u leh.
Anigu Etoobiya kuma weydiina, Jabuutia ku weydiiyey.
Jabuutina sidaas ilaaginaada adigu Xamarkaa orodoo ka noqon dee ganacsade tago, horyaa Ilaahay yaqaana, Muqdisho qabo.
Waa ka shaqaysaa shirkadaha, iyagaa ka shaqeeya, waanu ka shaqaynaa, annagaa ka shaqayno, Habar Jeclaa ka shaqaysato, Arabkaa ka shaqaysto, SBI da lagu cabaayo oo Soomaali weeyano waa la kala shaqaysanaya. Laakiin annagu lacagtan Xamar ka soo faa'iidna dee dafari mayno. Lacagtan haddaanu Jabuuti ka soo shaqaysanana waanu ka soo faa'iidnay. Annagu waxaanu aaminsannahay inanka iyagu wuxuu ka ganacsaday tiyaatarkan iyo Jabuuti, laakiin xoola xalaalo ku shaqaystay. Weliba markuu faa'iido darajo gaadhay ayaa loo curyaamiyey kuwii beeshiina ahaa. Waxaana soo eriday islaantii Khadraxayd ina Geela Arab. Waxaa soo eryaday islaantii Khadraxayd markuu nin Arab oo ku dhex tijaaray ay noqotay. Cidda qudhaata ee Jabuuti dhex joogta loo ogol yahay waa beeshiina Sacad Muuse iyo niman Habarawara. Haddama maqlaysaa? Waxaana kugu ceeba adiga oo aan xaba tijaara ahayn oo Ciise Muuse, hal nin oo Ciise Muuseod ii sheegtaa inay jirto, inaad tidhaahdo layr baan shidaa. Hal laba tijaaro Ciise Muuse ii sheeg.
Oo dee Ciise Muuse waaye maana Habara walahay.
Hay, Ciise Muuse xama laha soo maaha? Marka Habara.
War horta nin Habar.
Bes haddaba kuwa ganacsada ii soo dir dee. Bes haddaba dee adigoo marka dee adiga afka adigooba kugu ceebba marka inaad tidhaahdo anaa Ciise Muuse Berbere soo digi kalaa, Berbere Saaxil baan dega. War nin waalan baa tahay. Dadka qabyaaladda kala fadhiista.
Haddaad damiir iyo iimaan leedihiin, Jabuutaa ku badsataan, casira wasiirkani Ciise. Arrinkan xeer Ciisaa la yidhaahdaa, meel buu idinku guntayaa. Kayskani waa kays culus. Deegaan dhan baa ka dafirteen oo ay Somaliland ku leeyihiin, Jabuutaa geyseen. Qof kasta oo maanta Salal ku nool iyo ka Lughayo ku nool iyo ka Bullaxaar degan iyo ka waxa weeye deegaanadan degan Awdal maanta waxba kuma laha. Waayo af ereygaasi wasiir buu ka soo baxay, miidiyahuu galay, waa erey culus weeye. Waa maydhitaan iyo genocide looga geystay deegaanka dadkii deganaa. Waa cunsuriyad lagula kacay gabadh. Hal tijaara Ciise Muuse ma sheegi karo, damama laha. Hadama maqlaysa ma riyaa laga tijaara walaalaya? Riyuu dhaqdaa markaas annagii nagu leeyahy ma tijaar baad leedahay? Warada naga tag, war ooda naga tag. Salaamu calaykum.